بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. فصلاة وسلاما على هذا النبي الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaa barnaamijkii sida tooska ama liveka aada uga daawan jirteen maalin kasta oo sabti ah oo aynu ugu magac daray Waddadii Jannada. Wax yar waxaa naga raalli ahaan doontaan daqaa'iqaas, insha Allahu tacaala, aan xoogaa dib u dhacnay. Walaalayaal, barnaamijkani dabcan waxa uu ku saabsan yahay, si aad la socotaan, in aynu waxoogaa wacdi iyo waano iyo isbaraarujin aynu isku samayno. Dadweynihii intii la socotay ee daawanaysay xalay, waxaan idinsii maaragtay sheegay in maanta dayf kariima oo casiizun calayna ah uu nala joogo, oo isaga xalaqadan maanta aanu macnaa waxa weeyaan ku istidaafnay oo aan ku sharafnay oo isna una sharfay. Waa sheekheena faadilka ah, alqaari alkabiir, asheekh Cabdurashiid ibnu Sheekh Caliyin Asuufiy, xafidahu llah. Sheekha dabcan waa ghaniyun can atacriif, aad iyo aad baad u wada taqaanaan. Wax kasta oo aan kelimad sheekha ku idhaahdo oo aan doono inaan ku cabiro mansiladiisa, anigoo aan madxi iyo hanaa uga jeedin, xaqiiqatan waxa weeyaan yastaxiqu fowqa dalik. Waa rajul oo caasha maca alqur'aan, qur'aanka ayuu la noolaaday mundu nucuumati adfaarihi. Waxa uu qur'aanka xifdiyey isagoo aan da'diisu dhaafin 10 sannadood. Waxa uu itqaaniyey kadibna qiraa'aat asabca almutawaatira oo dad badan oo Soomaaliyeed xadda ay aad iyo aad u wada yaqaanaan. Kadibna waxay rixladiisii cilmiga iyo xifdigiisa iyo barashadiisu ka bilaabantay isagoo da'diisu aad iyo aad ay u yar tahay. Waxa uu xayaatadiisa ama noloshiisa uu siiyey badankeeda qur'aankaas barashadiisa iyo baristiisa iyo maaragtay saasoo kale khidmadiisa. Wax badan waxaa ogtihiin adduunka qiraa'aadka maanta aad iyo aad loo dhagaysto ee musajalka ah inuu sheekhu dowrka ugu weyn ee duubitaanka uu leeyahay caalamiyanba, oo qiraa'aadan hore loo duubin caalamkan hadda aynu ku noolahay, oo laga yaababa inuu indithaar ku dhici lahaa ama ay iska baabi'i lahaayeen, uu soo nooleeyey sheekhu xafidahullah oo uu duubay qiraa'aadkaas. Qiraa'at Xamza ay ka mid tahay, Kisaa'i, qiraa'aad fara badan, Assuusi, macnaha waxa weeyaan Ibn Caamir iyo keyrkood oo aad iyo aad u fara badan. Anigoo aan doonayn hanaaga sheekha inaan aad iyo aad ugu dheeraado, laakiin waxaan ogahay Ilaahay subxaana wa tacaala in uu qabuul u soo dejiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala jacaylkiisa quluubta dadka uu ku abuuray, oo aan filayo macnaa waxa weeyaan nin qur'aan ama wax ka bartay ama yaqaana oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo aan sheekha iyo waaliduhu raximahullah, sheekhii macnaa waxa weeyaan cadiimka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigeeda ku weynaa, Sheekh Cali Suufi, aanu fadli ku lahayn inuu aad iyo aad u yaryahay. Ma doonayo sheekha inaan ammaano xaqiiqatan, laakiin sida aan u sheegay waxa uu noloshiisa oo dhan siiyey qur'aanka iyo khidmadiisa. Isaga ayaa wax ka odhan doona oo ka sheekayn doona qur'aankaas oo sheekha aan kusoo dhoweyn doonaa biidni illahi tacaala, anigoo og in aan wax badan tafriid fi xaqii ku sameeyey, laakiin kelimaadkaasi ma cabirayaan xaqiiqatan in sha Allahu tacaala waxa aan rajaynayno ama mansilada aan rajaynayno Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala inuu ku leeyahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Antum shuhadaau llahi fii ardihi", idinku markhaatiya ayaa tihiin oo arladan jooga. Macnaha waxa weeyaan qofkii markaa "man athnaytum calayhi khayran wajabat lahu ljanna", buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii khayr aad ku ammaantaan, waxa weeyaan janno ayaa u waajibtay.
Dabcan qofkii shar lagu sheegana naar ayaa u waajibtay, walciyaadu billaah. Markaa mu'miniintu sidaas bay macnaa waxa weeyaan u og yihiin qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala mansilada uu dejiyey. Waxaana sheekha rajaynaynaa biidni illah oo rabbigeena weydiisanaynaa in uu noqdo macnaa waxa weeyaan fowqa maa nadun. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigiisii iyo kii waalidkii iyo waalidiintiiba Allah dhaafo. Sheekha ayaan kusoo dhoweyn doonaa oo kelimada iftitaaxa insha Allahu tacala aan siin doonaa. Falyatafadal ma'juuran mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. أما بعد، walaalayaal, alxamdu lilah, baaraka Allahu fiikum. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo oo kulankan wanaagsan ee usbuuciga aan kasoo qeyb galo. Akhuuna Sheekh Alkariim Sheekh Maxamed uu nagu soo dhaweeyey, baaraka Allahu fiih. Waxyaalaha uu hormariyey hadalkan uu hordhigayna waxaan ka oranayaa waxayuusan ogeyn oo dembi ah oo qarsoon Allaha noo dhaafo.
Aamiin.
Wixii uu nagu malaynayana insha Allahu tacala wax ka khayr badan Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Towfiiqdana Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Haddii ammaani mudan tahay, waxaa ammaan mudan Qur'aanka oo sabab likulli khayr ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo ahla alqur'aan.
Aamiin.
Qadiyada iyo arrintuna ma aha Qur'aan mujarad ahoo alfaadiisa la aqriyay. Arrintu waxaa weeye waa ku camalfalkiisa. Nebigu calayhi salaatu wassalaam markuu tilmaamayay dadka ahlulqur'aanka ah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee Qur'aanka yowma alqiyaama uu shafiicu noqon doono, yu'taa biahli alqur'aani buu yidhi, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, taqdumuhu suuratu albaqara wa Ali Cimraan.
Nacam.
Marka Allah naga dhigo kuwii ku camalfali jiray adduunka intay joogeen.
Allahuma aamiin.
Xujaduna ay maaragtay lahum walam takun calayhim alxuja. ثانيا، alxamdu lilah, akhuuna alkariim wuxuu wax iga weydiiyey bilowgii sida ay arrintu ay ahayd. Saad la socotaanba, alwaalid raxmatullah caleyhi Sheekh Cali Suufi wuxuu lahaa tadriis fara badan iyo waxbarid fara badan inta aan markii dambe uusan Muqdisho iyo Xamar uusan ka asaasin masjidkii, meelo fara badan oo ay ka mid yihiin mathalan Harar oo kale, dhulalkaas Dhagax Buur oo kale, meelo fara badan. Waaba intaan anigu aanan dhalanin taqriiban ama aan aadba u yaraa.
Nacam.
Madaaris iyo tadriis buu intaa sheekhu soo waday raxmatullah caleyh. Sheekh alwaalid allah yarxamhu wuxuu ahaa raggii hore ee intii ay aada u yaryaraayeen, dhalinyarada ahaayeen, culumtii markaa Soomaaliya ka jirtay ee fiqhiga iyo naxwadii iyo u badnayd aada u itqaaniyay buu ka mid ahaa. Ka bacdina xaggaa iyo wuxuu u gudbay dhulalkaas Yeman iyo dhulkaasuu u gudbay. Meelahaas buu markaa kula soo kulmay oo kasoo qaatay fannigan, khaasatan fanu tajwiid layidhaah. Waxaan hadaladiisa aan ka haynaa raxmatullaahi caleyhi inuu yidhi cilmiga Qur'aanka ama tajwiidka cilmi horey u jiray buu ahaa Soomaaliya ahaan.
Nacam.
Lianna Soomaal waa ahlulqur'aan. Waxaa caado u ahayd in yani nin walbaba oo Ilaahay maaragtay caruurtiisii inuu ku dadaali jiray, weliba khaasatan xagga yani dhukuurta ama ragga, waxay ku dadaali jireen inay Qur-aanka ay xifdisiiyaan. Wuxuu noo sheegay sheekhu in fannigan, fanu lqur'aan, alqiraa'aat, fanni indiraas ku dhacay u ahaa, laakiin horey u jiray wadanka.
Nacam.
Indiraas baa ku dhacay marka laleeyahay, bimacnaa zaman baa kasoo wareegay, dadku ay iloobeen oo markaa ay soo hadhay lafdi keliya mujarad oo Qur-aanka La aqriyo oo aan tajwiid lahayn.
la akhriyo. Nacam.
Laakiin wuxuu sheekhu sheegi jiray inay asaasan ay tajwiidku horay uu jiray.
Asal ah, nacam.
Wuxuu arrintaa uu istidlaali jiray aathaar fara badan oo tusinaya Yani mathalan ahaan anigu waxaan goobjoog u ahaa masaajidka anagoo fadhino, sheekha la fadhino, alwaalid oo qur-aanka aan wada akrinayno.
Nacam.
Wuxuu jeclaa dadkan khaasatan goboladan ka yimaada Baydhabo iyo agaarkeeda. Wuxuu jeclaa dadkaas maadaama uu ku ogyahay inay qur-aanka aada u xifdiyaan.
Nacam.
Mid kastoo iyaga ka mid a waa wareysan jiray.
Nacam. Nacam.
Qur-aanka ma taqaanaa? Kaasuu haddii uu xaafid noqdo, waana siday u badan yihiin, aad buu markaa u ikraami jiray oo maaragtay usoo dhaweyn jiray.
Nacam. Maasha Allah.
Marka waxaan garanayaa maalin nin duqa oo aada isaga liito oo dharkiisu rafi yahay oo iska axwaalaysan uu u yeeray, kaale buu yiri, soo fariis, qur-aanka mata waa aqaanaa. Meeshii subca aan akhriyaynay buu nagala waday.
Maasha Allah.
Xaafid mutqina.
Allahu akbar.
Markaasuu wareystuu yiri, maxaad macalimiintaada ka soo gaadhay oo maxaa yani qiraa'aadka maxaad ka maqashay oo Shaatibiya ma maqashay?
Nacam.
Markaasuu wuxuu yidhi shayaatib wax la yidhaha waa taxriif.
Nacam.
Shaatibiya ahayd.
Shaatibiya ahayd.
Shayaatibiya isu bedeshay lianna qarni bacda qarni waa ayaan macalinkeena ka soo gaadhnay buu yidhi. Maxaad ka xifdisan tahay buu yidhi. Waxaa abyaad marka a'imadii ma garanaysaa quraa'dii toddobada ayuu magacyadooda si shicra ku sheegay.
Nacam. Nacam.
Uu ka bilaabay faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladi ikhtaara almadiinata manzila waqaaluu bnu ciisa huma cuthmaanu warshuhum bisuxb.
Nacam.
Halkaasuu ka waday oo quraa'dii o dhan.
Nacam.
Markaasuu sheekhu aada ugu imbisaatay oo aada ugu farxay.
Allahu akbar.
Ka bacdi wuxuu yidhi waxyaalahan soo gaarnay waxaa ka mid ahaa macallimkeenu noo sheegay وفيها وتحت الفتح قل فتثبتوا من الثابت والغير البيان تبدل.
Nacam. إن شاء الله.
Waa beyt ku jira Shaatibiya oo fi suurati النساء.
Nacam, fi suurati النساء. Nacam.
Oo imaam Shaatibi uu sheegayo in qowluhu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illah fatabayanuu, ay Xamziya kisa aqriyeen.
Nacam.
Fatathabatuu.
Allahu akbar.
Laba meelood fi suurati النساء iyo suurati alxujuraat.
suurati الحجرات.
Wa fiiha wataxta alfatx.
Nacam.
Sheekhu markuu weydiiyey uu yidhi ma garanaysaa macnihiisa? Ma garanayo.
Waa sax.
Walaa meelay ku taallana ma yaqaan.
Waa sax.
Macallinkayga un baan ka soo gaaray.
Waa garta, maasha Allah.
Halkaas sheekh wuxuu ka istidlaalay in fannigan hore u jiray. Marka waxaan uga jeedaa Markii dambe oo dee anigu aan soo gaaray oo masaajidkiinii Xamar ku yiilay, yani uu sheekhu uu asaasay,
Nacam. Nacam.
Wuxuu nagu ababiyey markii ugu horreysayba xalaqada inaan ka wada qayb galno.
Nacam.
Waxaan garanayaa anoo yar oon waxba kala garanaynin inaan aada u yaraa. Waxaan ku garanayaa markii xalaqadaas uu igu biiriyey oo qasab igaga dhigay maalin kasta inaan imaado.
Nacam.
Waxaan garanayaa waqtiga salaada marka lasoo gaaro horey buu i fariisin jiray, yani safka hortiisa.
Nacam.
Yani xilliga xataa salaada la farayay inaan ahayn baan yaan ka fahmaya.
Waa sax. Allahu akbar.
7 jir hal isku amraan leeyahay mogta.
Nacam.
Inaan ka yaraa baan dareensanahay, lianno haddaan ka weynaan lahaa safku igu dari lahaa.
Nacam, Allah.
Horey buu i fariisin jiray salaada marka lagu jiro.
Allah.
Wamaca dalika xalaqada kama aana maqnaan jirin, waan dhegeysan jiray.
Maasha Allah.
Waxaan garanaya anoon garanaynba oon xataa gaadii si fiican u garanayn in musxafka lanoo dhiibi jiray oo dabadeedna xalaqa waxaa jirtay juz la aqriyo subaxii, juzna waxaa la aqriya habeenkii.
Nacam.
Xalaqada iyadaa waxay ahayd taxfiid ma ahayn.
Nacam.
Sheekhu taxfiidka wuxuu sameeyey madraso kaluu sameeyey.
Nacam.
Macalin haddaba jooga ilaa waqtigan, Macalin Maxamed la yidhaha baa kul lagu bilaabay.
Nacam.
Taxfiidku kaasuu ah, laakiin kii darsigana wuxuu dars tasxiix loola jeedo oo tajwiidka lagu saxi jiray oo ma garanaysaa dadku ay kusoo biiri jireen oo iman jireen mustawayaat mukhtalifa, qaar yani qur-aanka horey u xifdiyey, qaar dhexda uu marayo.
Nacam.
Taasay ahayd. Marka waxaan garanayaa sidaan u fadhinay xalaqada ma la kala joojinayo, fasax male, ciid loo joojin maayo, jamca loo joojin maayo, jamca warkeedba jooji, ciidda xataa lama joojinayo.
Nacam. Allahu akbar.
Marka waxoogay dee waa iska yarayna, waa arrintaa waana dhibaysay.
Maasha Allah.
Mar maan fasaxnana si isku soo ciyaaro waa oran jiray, laakiin in khayr badan ku jiraa dareensanahayo.
Allahu akbar.
Ma baaqanaynin biayi xaal min alaxwaal, ma aysan baaqan jirin.
Nacam.
Waxaa marka dhacday, haddii aan su-aashii aad weydiiso bilowga xifdiga ee qur-aanka, da-aadeydu markay meelaha ahayd ama 10-ka ahayd ama kaba yaraydba, Xalaqadii intaas aan maqlayay dhegtayda ee qur-aanku uu ku dhacayay, waxaan arkay inuu qur-aanka xifdisan.
Nacam. Hooseysa duuna alcashar. Nacam. Nacam. Allah.
Xaqiiqa saas wey.
Allahu akbar.
Waxaan arkay inaan qur-aankayba xifdisanahay.
Nacam.
Marka markii aan damcay inaan qur-aanka aan jamciyo oo waalidku iga dhegeysto, raxmatullah caleyh, waxba iguma qaadanin.
Nacam. Nacam.
Yani maalin kasta juz baan iska soo diyaarin jiray.
Maasha Allah.
Juz baan akrinaya, akrinaya, ku celcelinaya, kabacdi
تقرأ على الوالد. Allahu akbar.
Marka sidaasaan uga baxay.
Nacam.
Kulli yowm juz.
Nacam.
Isna aad iyo aad noogu tashjiiciyay waxyaalaha Yani aad iyo aad doorka weyn uga ciyaaray inaanu magaranaysa qur-aanka jeclaano waxaa ka mid ahayd, loona baahan yahay hadda waalidiintu inay arrintaas ay ku beeraan. Waxa weeye markaad waalidku uu qur-aanka tacdiimiyo oo qur-aanku wax weyn la noqdo, wax weyn uu qur-aanku la noqdo. Waxaanu iska ahayn reer fara badan baan iska ahayn iyo baaha badan iyo ciyaal badan iyo kada. Marka waa iska jeceshahay inaad tamyiiz hesho, lagaa yar soco dadkan maaragtay jeeshka meesha waxa soo ma garan inaad waalidkii kasoo agdhawaa. Marka soo dhaweynta iyo taqdiirku waxaan jiray bilqur'aan.
Bilqur'aan.
Qur'aanka.
Allahu akbar.
Marka qur-aanka ninkii barta, qur-aanka haddaad barato wax kastoon anigu leeyahay adaa iskale, dharkayga ila xiro kan Soo dhaweyn, cuntada gaarka ee khaaska ah waalidka loo keeno.
Adaa iskale. Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Taxbiib ila alqur'aan.
Marka arrimahaasa wax badan taxbiib. Marmar maaragtay xoogay targhiibho lacag yar shilin shilinka berigaas jiri jiro aada u fiicnaayo, shilinka lagu siiyo.
Maasha Aad iyo
Waxay ahayd wax aada u weyn oo ma garanaysaa.
Allahu akbar.
Marka dambe dee insha allahu yani wuxuu qur-aanku noqon doonaa ila Allah caza wajal.
Waa sax.
Laakiin marka hore waxaaba waxaa yani kugu beermaysa seed ahbaha ku raaligelaysaa.
Allah.
Kulama aad suurad uga baxdid oo arko adoo xafdisan hakada yani yataxabab, yani tataxabab ilayhi yani.
Allahu akbar.
Marka horta bilowgu saas ayay ahayd bifadli illahi tacaala xifdiga qur-aanka saasaan ku wadnay. Xalaqadaasina xalaqa mubaarakay ahayd. Iyada ayaan qiraa'aadka markii dambe ku baranay.
Allah.
Waxay noqotay markii dambe inaan nin walbaba qira'a, mid baa Duuri akhrinay, mid baa Ibni Kathiir akhrinay, mid baa kada akhrinay, intaba sheekhu meeshuu ugu saxaya.
Allah.
Tabcan sheekhu wuxuu bilaabay inuu noo aqriyo Shaatibiyada.
Shaatibiyada.
Iyadana uu iga dhegeysto oo xifdi aan xifdiyey oo ma garanaysaa. Shaatibiyada wuxuu ka dhigay sida qur-aanka oo kale, ma la joojin jirin iyada xataa maalinta u dhammaado. Culimmada Soomaalida waxaa caadi u ahayd fasax baa laga yar qaadi jiray kitaab, abadan wuxuu ku leeyahay qur'aan mutawaasil. Maalinta ku xigta haddana waa lasoo bilaabay.
Allahu Allahu akbar.
5 goor, 6 goor in ka badan baan dhegeysan jiray. Aad buu marka fannigaasi qaliil dadka ugu ahaa. Dadkuna ma ayna fahansanayn. Waxaan garanayaa saddex macalin oo weliba dadka ahlul qur-aanka reer koonfurta waa lays yaqaanaya u badan ee qur-aanka xifdiya ayuu kasoo istikhlaasay, ardadiisa ka doortay oo yidhi xambaara idinku kitaabka. Markaasuu weliba taqdiirin jiray oo lacag siin jiray oo markaa xoogay joogaanba waan yaraa, laakiin waan arkayaa. Adeer kitaabka ha u goynina, dhageysta si fiican oo soo xifdiya oo kada kaan yuraqibuhum fi hada yani. Markii muddo aan joognay, walilaahi alxamd, dee qiraa'aadkii toddobadiina aan baranay, aan isaga kula wardin jirnay, kula aqri jirnay. Waxay noqotay markii dambe in uu dibadda ii duro Masar oo uu jeclaa inaan soo kororsado oo 10-ka qira aan maaragtay soo qaato. Sanadku markuu ahaa 81-kii, bilihii ugu dambeeyey, Octoobar, bishii Octoobar bahayd baan garanayaa, yaan tegay Masar.
Nacam. Azhar aad tagtay.
Azhar baan tegay inaan ka qayb. Marka imtixaanka markay iga qaadeenna ma waxay igeeyeen darajo sare igeeyeen. Waxay anoo shaatibiya xifdisan oo isticdaadkayga aada u fiican yahay bay arkeen.
Shaatibiyadii adoo xifdisan qiraa'adka akhriyaya oo
Marka meeshii hoose laga soo bilaabay igama soo bilaabine, meel dhaxay ugu dareen oo qism alcaali la yidhaah.
waa Alcaali bay ku Maasha Allah.
Halkaasay ugu dareen. Marka intaasna tashjiica waalidkii un baan ku joognay. Bifadlillah markii aan muddo aan joogno soo dhameyneen, waxaaba isku soo beegmay waqtigii waalidkii uu bukooday, uu maaragtay xanuun baa yani uu wadi waayey hawshii masjidka. Aan meeshii markaan nimidna sidii baan bifadli illaahi tacaala aan ku bilownay.
Xalaqadii adoo aad kula wareegtay.
Xalaqadii aan ku bilownay. Adigu bidaayadu saasay iska ahayd. Wa ilaa yowmina haada waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo min ahli lqur'aan uu naga dhigo.
Allahu akbar.
Kolleyba intaan wadankii aan joognay, saad la socotaan wadankeenu dadku yani waa ahli lqur'aan. Qur-aanka waa la jecel yahay.
Aad iyo aad.
Dhaqan bayba ahaydba iskuulaadku markay soo baxeen in qoyska ama reerku ilmaha aynan iskuul geyn ilaa qur-aanka ay bartaan.
Qur-aanka uu wax ka barto.
Markuu qur-aanka barto, khaasatan jaanibkan koonfurta dee annaga kusoo korraa ka sheegaya, hadduuna qur-aanka xifdiyo maba la geenayo iskuul.
Allahu akbar.
Horta qur-aanka waa inuu xifdiyo. Dugsigu dhamaynaya qur-aanka markuu xifdiyo kadib ayaa iskuul la geenaya.
Geynaya, sax.
Arrin aada u fiican bay ahayd. Inkastoo yani ay isaga jirtay nowcan ma waxyaala markii dambe noo caddaatay inay naqaa'is ay iska ahayd oo tarbiya ayna la socon oo lafdiga qur-aanka uun oo mujarad oo weliba si iska taag daran oo meela dugsi oo iska yar, wasakh badan oo markaasa ardaygii dugsiga markuu subaxii sii aadayo dhar jeexjeexan la siinayayo, lianna khad bay wax ku qorayaan anqaas la yidhaah, oo markaasa Iskuulka markuu tagayna markaasa dhar qurux badan iyo kada iyo loo gelinayaayo ahaa.
Qur-aan kaliya Loo xeeray. Allahu akbar.
Marka nowcan ma waxyaalahaasoo markii dambe dadku ay laakiin arrintu saasay ay ku wanaagsanayd.
Nacam.
Marka alxamdulilah markii dambe masaajidka aan anigu meesha waalidka aan uga dambeeyeyna dee iqbaalku waa sii batay.
Wuu sii batay. Nacam.
Dadku waxay fahmeen tajwiidka ahamiyadiisa, qiraa'aadka qur-aanka in si wanaagsan loo aqriyo, in waxaa meesha ka baxay waxyaala dadkii berigii hore ay aada ugu tacasubi jireen oo ugu dhegi jireen oo ay moodayeenba waxaan oo tajwiidkan waxaan inuu dakhiil yahay oo dadka uusan sax ahayn oo qur-aan carbeed qaar iska yidhaaha iyo qaar baan garanaya masaajidka ta yimaadaan oo waxooga iska yar dodoodi jiray oo macalimiin oo maxaa waaye meesha bismi illahi araxmaan araxiimi meesha minka hoos u dhaban yahay raxiim maxaa leeyahay reebminka xaggee ka keentay?
Nacam. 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 Inuu dakhiil yahay. Sax. Nacam. Waa sax. Nacam. Sax. Maasha Allah.
Warade waxa kasta oo qoran miyaa la akrinaya? Ulaaika see u akrinaya baan kulina ulaaika ulaaika owowgan maxaa u akhri weysay?
Nacam.
Ulaaika u qoray ma la akhriyi karaa? Maya.
Nacam.
Maxaa u akhri weysay? Macallimiinkan kama soo gaarin.
Hay.
Kaas waay kana macallinkii unba kamaad soo gaarine, waxaa kugu dhacay un indiraas waad fahmi weyday.
Maasha Allah. Diraas baa kugu dhacay.
Sidaas waaye.
Nacam.
Marka qur-aanka akhrintiisu iyo tajwiidka markii dambe dadku iqbaal bay yeesheen, alxamdulilah, aad iyo aad baa loo iman jiray.
Nacam.
Mucamar bay ahayd marka madaaris baa masjidka oo taxfiida ayaa ka hirgalay oo aad iyo aad bifadli illahi tacaala looga aflaxay.
Nacam. Nacam.
Haddana maasha allah aan rajeynayno macalimiintaasi dadka meesha ka soo baxay inay sheekhu dariiqadiisa dariiqa dambe oo hadda dadku ay sameeyaan oo khaasatan buldaanta carabta loo badan yahay oo ijaazo la qoro oo ijaazo iyo nidaamka ma uusan samayn jirin, laakiin ijaazadu way jirtay bidariiqa shafawiya, yani ardaygu markuu muddo uu la joogo oo uu garto inuu nabiih yahay oo uu garto inuu ahal u yahay inuu gudbin karo, markaasuu fasixi jiro, odhan jiray orodo haddaba adigu dadka bar.
Nacam. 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 Sax. Shafawiya. Sax. Nacam. Yani sax. Dadka bar. Nacam.
Sidaasay ahayd marka bidaayadii. Wanas'al allah an yuwafiqana wa an yakhtima lana bixusni alqur'aan insha allah.
Aamiin. Jazaak Allah khayr. Allahuma aamiin. Aamiin. Jazaak Allah khayr. Sheekh, waa rixla tayiba aad iyo aad u tawiila oo aynaan kalimaad kusoo koobi karaynin xaqan.
Baarak allah.
Waxaan ognahay Sheekh Cabdirashiid oo dadkuna aad u wada ogyiin, Ilahayna qur-aanka subxaana wa tacaala inoogu sheegay kitaabkan rabbigeen inuu kitaab mubaaraka yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab.
Nacam.
Ilaahay subxaana wa tacaala barakadii buu ku bilaabay, tadaburkiibaa uu ku xijiyey, tadakurkiina waa uu ku xijiyey.
Allah
Saddex sifo oo kala duwan.
Allah.
Marka bal barakadaa dabcan xayaatadaadu kolley ukhrawiba u badan tahay barakadaas oo aakhira ayaa lagu helayaa xasanaadka uu qur-aankaasi leeyahay, oo nabigu siduu inoo sheegay macnaa xaraf walba in Ilahay xasano uu qofka ku siinayo. Marka barakada laakiin dunyawiga ah oo Ilaahay subxana wa tacaala qofka u soo hormarinayo adduunyadan uu ka arkayo xayaatadiisa, bal maadaama aad cishta maca alqur'aan baan rabnaa xoogaa ayaad nooga sheekayso, khayr Allah ku siiyo.
Allah. Alxamdu lilah, qur-aanku dabcan sidaad sheegtay oo tilmaantay rabbigeen in badan buu ku celceliyey fi kitaabih inuu kitaabun mubaarakun yahay, wayakfiihi inuu hadalka ilaahay yahay, waa kalaamu allah caza wajal, wa fadlu kalaami illah cala saa'iri alkalaam ka fadli illah cala saa'iri khalqi.
Nacam. Allahu akbar. Nacam. Allahu akbar.
Baraka hadday jirtana dee hadalka ilaahay wax ka baraka badan ma jiraan.
Badani ma jiro,
Marmarka qaarkii waxaan isyar weydiiyaa yani ay aathaar oo ama raadad ay ka tegay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo raggii waaweynaa haddii maanta la arki lahaa, ama cimaamadiisa ama koofiyadiisa ama xataa dee asxaabtu tintiisa meel dhigan jireen, yani aad bay maaragtay wax weyn u tahay aathaarta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ilan ashkhaas ilaahay barakeey bay ahaayeen oo mubaarakiin ah, oo waa muttafaq caleyha nebiga jismigiisu inuu mubaarak ahaay oo saxaabadu ay ma garanaysa.
calayhi asalaatu wassalaam. Nacam. Nacam. Ayay dhigan jireen. Allahu akbar. Waa aad iyo aad. Nacam. Waa sax. Nacam. Calayhi asalaatu wassalaam. Nacam. Nacam.
Nin baa saad la socoto nebiga oo nin macawiis wanaagsan ama go' wanaagsan guntan buu soo baxay.
Nacam.
Markaasuu yidhi maa axsanahu, haddaad isiin lahayd.
Nacam.
Markaasuu nebiguna weliga qofna laa kuma dhihin, guriguu galay, waa usoo laalaabay, waa loo soo diray.
Nacam. Laa yarud saa'ila. Nacam.
Asxaabtii baa marka tacniifisay ninkii oo ku tiri maxaad nebiga saas waad ogtahay nin wax weydiistay weligii laa ma dhihine, waana ogtahay inuu u baahan yahay, maxaad u weydiisatay?
Nacam. Calayhi asalaatu wassalaam. Nacam. Nacam. Maxaad weydiisay?
Markaasuu yidhi inii lam asalhu lialbasaha, inii sa'altuhu litakuuna kafani, waxaan u weydiistay inay kafan ii noqotee inaan ku xidhon ku xaragoodo, leanna jirka nebiga maadaama ay taabatay.
Nacam. Yakuuna kafani. Nacam. Nacam. Uma weydiisa. Calayhi asalaatu wassalaam.
Waxaan uga jeedaa waan arrintaa u keenay aathaartiisii waa saase, aathaar ka weyn nebiga qur'aanku afkiisuu soo maray,
Nacam. Calayhi asalaatu wassalaam. Allahu akbar.
wa huwa kalaamullah aslan, laakiin afkiisaanu ka qaadanay calayhi salaatu wasalaam.
Nacam. Allah calayhi asalaatu wassalaam.
Shayga keliya ee sidii nebiga uu u yiri loo hayo maanta waa kalaamullah caza wajal.
Nacam. Allahu akbar.
Xataa markii laga hadlayo axaadiisto dee masdar athani fi tashriic waa un qaala rasuulu llah, qaala kada. Marmarka qaarka xataa lafdigii nebiga uu ku dhawaaqay lafdi aan ahayn, Jawaaz bacd ahli lcilmi aan in almacnaa, laakin kalaam ullahi oo sidiisii ah oo afkii Nebi Maxamed ka soo baxay
macnihii ah. alayhi salaatu wasalaam,
min Allah uma min Jibriil uma min Muxamed sal allah alay wasalam uma mubaasharatan aad qaadatay, wax ka baraka badan ma jiro. Marka qur-aanku waa mubaarak. Waxaan shaki ku jirin ninka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaada oo dabadeedna barta oo dabadeedna isku shuqliya in Ilaahay aakhire intaan la gaarin adduunka uu ku barakaynaya.
Allahu akbar.
Waa laa shaka fi dalik.
Allahu akbar.
Ilaahay wuu u barakaynaya.
Cajiib.
Barakada lacag badan u siina maaha. Maqsuudka maaha.
Waa saas.
Xoolo badan, milyoneer iyo waxaad maaha.
Maaha.
Ilaahay wuxuu haysto u barakaynaya.
Allahu akbar.
Hadday maal noqoto, hadday ahl noqoto, hadday kada noqoto, hadday cilmi noqoto, noloshiisa Ilaahay u barakaynaya. Mubaarak buu noqonayaa.
Allahu akbar.
Liannahu wuxuu suxbo la yeeshay oo wehel ka dhigtay kitaab mubaaraka. Hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun.
Nacam, allahu.
Marka walilahi alxamd, qur-aanka dadka bartay ama sii barayna waabanu aragnayba, waaba arrin mushaahada adduunka intay joogaan Ilaahay inuu cizo ku noolaysiiyo.
Allahu akbar.
Nimana saaxiibanaho ama ardaydeeda qaar ka mid a ayaa markii dee xogay lacag loo qoray oo waxaska nolol horey ku jireen ka soo baxeen, ay mid baa maalin wuxuu yidhi: "Barakadii qur-aanka hadiiba adduunka sida noqdo, fakayfa bilaakhira?"
Maasha Allah.
Fakayfa bilaakhira?
Aad iyo aad.
Marka baryahaas aan yaraaye aan sheekha qur-aanka la aqri jiray, alwaalid Allah yarxamu, ayaa mar waa tii waxaa la iskoolla waxaa furnaan jiray privati baa la yidhaha fi Maqdisho.
Allah yarxamu,
Ingiriiska iyaa lagu bartaa.
Waa sax.
Kolkaa waxaan yidhi ingiriiskaan baranayaayo. Waxaan soo qaatay buuggii, buugaagtii iyo qalinkii iyo meesha. Marka privatiga haddii la tagaayana waa in surwaal iyo shaar iyana lasoo xidho.
Xidho.
Surwaal iyo shaar iyaan soo xidhayo. Marka waqti aanan ka filaynin aabo oo marka masaajidku barqay ahayd wuu fadhiyey, midhaa kuma arkiyo waxba islaamogi. Meesha wadada laga soo galaa masaajidka, dabadeedna banaanka looga baxa, halkaa kasii baxay. Markaasuu arkay, markaasuu yeer: "Warye, warye, kaale." Markaasuu ag fadhiisto: "War xaggee u socotaa? Maxay tahay alaabtano?" Waxaan privati waan u socdaa af Ingiriiska. Oo marka hadal cajiib luu yiri oo wuxuu yiri ma yani hadal badan oo sharciyan iyo igalama sii hadlin oo dee jawaaskeeda dhib inay banaan tahay oo luqada la barto ma waxaas kamuuna hadlin. Laakiin meel buu iga tusiyo, wuxuu yiri: "Masaajidkan iyo masaajidkan waad la socotaa, ninkii yaqaana yaqaana masaajidka Xamar."
Aad iyo aad.
Waxaa agagaarkiisa dukaamo sheekha uu leeyahay Oo ka sameeyey oo kira ahaa.
uu ka sameeyey.
Isagu tijaarada ma gelin inta badan, laakiin dukaamo kale ahaayeen, masaariifta iyo waxaas yaa laga heli jiray. Villa halkan ku taal. Almuhim, waxa aad arkaysa buu yiri yaa iskale? Markaasaan adiga. Markaasuu yiri: "Maaf Ingiriis baan ku helay."
Maasha Allah.
Markaasaan yiri: "Maya." Markaasuu yiri: "Kuwii berigan qur-aanka iyo aan baran jiray, iyagu af Ingiriiska baranayay, aniga iisoo shaxa tagaan maanta, aniga iisoo shaxa tagaan.
Waa sax.
Ee haddaad doonayso Ingiriiska maxaad ku rabtaa? Adduunya soo ku qur-aanka ku dadaal, adduunya aakhiraba isagaad ku helaysaa."
Allahu akbar. مقولة علي إن الله النبي كوري عليه الصلاة والسلام إن الله لا يرفع بهذا القرآن أقواما ويضع به آخرين.
قول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Marka Sheekh Cabdirashiid oo dabcan sidaad adba u sheegtay, ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan waa ummad qur-aanka jecel, ahlulqur'aan ah. Xataa maquulo hadda meelahan Carabta laysla dhex maro waxay dhahdeen berigi hore waxaa la odhan jiray beled malyuun jamal, hadda waxay dhahdeen beled malyuun xaafid waa in la idhaahdo.
Saas wey.
Maxaa yeelay, maasha Allah, madrasadii mubaaraka ahayd waalidka Ilaahay subxaana watacaala thamaro fara badan oo xagga qur-aanka ah oo weliba nafcigeedii caalamkao dhan uu wada gaadhay, oo meel walba hadda haddaad America tagto, Australia aad tagto, waxaad arkaysaa shaab Soomaaliya oo qur-aanka xifdisan, tajwiid ku akhriyaya, maasha Allah, oo macnaa imaam ah.
Maasha Allah.
Xataa Sheekh Sudaysi la sheegay mar uu tegay South Africa in ay ka dalbadeen qolo masaajid ay yidhaahdeen: "Imaam baan kaaga baahanay xaramka noo keento." Weli Soomaali maan idinla joogin.
Maasha Allah, maasha.
Ilaahay subxaana watacaala madrasadaas sheekha saasuu u barakeeyey oo thamaradeediina ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan ay u aragtay, oo kul waaxid uu maanta yadcuu lisheekh. Tijaaro ka weyn oo ka raabixsanna Ma jirto. Tujaar badan baa wakhtigiisii joogto, maal haysatay oo maanta aan cidi laga yaabo inaan xasuusnaynba. Isagana xasanaadkii isagoo maanta dhintay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu axyaa bayna annaas uu yaho, uu ku dhex nool yahay, waana juhuuddii uu Qur'aanka geliyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku barakeeyey. Barakadaasna dabcan waa taa aad sheegaysa, dhuriya bacduha min bacdin ee maanta ka muuqata awlaadiisii iyo cid walba. Ilahayna aan rajayna subxana wa tacaala, baryaynana in uu fasiixa jannaatihi dejiyo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo isaga iyo dhammaanteenba jannada uu nagu kulmiyo. Markaynu, Sheekh, u nimaadno tadaburka bilqur'aan oo ah muhiimad weyn oo Qur'aanku Ilaahay waxyaabaha u soo dejiyey ay tahay, bal in badan baa salaad ummadda kugu daba tukatay, maasha Allah. Qur-aanka in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan marar badan, Sheekh, dareemaa marka sifaadka Ilaahay aada akhriyayso ama aayaadka cadamada Ilaahay, aad baa aad ugu ta'athurtaa xaqiiqatan. In badanna waan dareemay, bedel ma dad kale oo badan oo Qur-aankooda aan jeegaysto, laga yaabo qofku markuu aayaadka jannada iyo cadaabta iyo akhriyayo aada u ta'athuro, laakiin cadamada Ilaahay marka uu akhriyayo aanad sidaa ka dareemin. Anigu ma cuno moogta inaad sheekhayga tahayna waa ogahay, taana sidaana miisada kuma siinay, laakiin waa ogahay. Marka kolley waxa tadaburka bilqur-aanka, Sheekh, in aad wax yar noo iftiimiso, khayr Allah ku siiyo.
Allah Allah, allahuma arzuqna dalika ya rab.
Aamiin.
Horta Qur-aanka waxaa la yidhi, saan la soconnaba, nabigu waatiyo xadiidkii uu sheegay: ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان:
نعم.
أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله كما يكره أن يقذف في النار.
في النار. الله أكبر.
أصل المسألة waa xalaawة الإيمان. Qofka hadduu Ilaahay uu siiyo, cibaadada u macaanaanaysa. Wa acdamu shay min alcibaada waa qira'at alqur'aan wa kalaam Allah caza wajal.
الله أكبر.
Markaasaan la soconnaba oo nabigeeni caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii Ka sugnaatay, Qur-aanku wax weyn buu ahaa, laday ka heli jireen.
والسلام.
Maaha tacabud keliya waan ku cibaadaysto, farad ama arrin dul saarneed baan iska qaaday maaha, wardi liigu lahaa baan iska dhameey ma. Waa ay ku macaansan jireen.
الله أكبر.
Shay macaan, yani cunto macaan oo aad aada ugu baahan tahay oo waqtigeedii ma sugays kartid mugta.
Aad iyo الله أكبر.
Ya.
Ma sugi kartid.
Si ka macaan ayay Qur-aanka ay ugu macaansan jireen.
Allah.
Waaba la socotaano ninkii labadii nine ee ma garanaysaa nebigu ilaalada u qaybiyay habeenkii markii iyagoo ghaswo ka yimid, dagaal ka yimid, meel la seexday, yaa caawa noo qabanaya? Laba nin baa qabatay, labadii nin baa habeenkii kala qaybsatay.
Yaasir iyo Sheekh Miyan iyo Usayd ibn Xudayr, riwaayadka qaarkood fi siyar. Nacam.
Marka labadaas saxaabiga ah ee habeenkii marka ay kala qaybsadeen, mid baa salaada iska istaagay, nin gaalaa yimid oo damcay inuu maaragtay
uu weeraro.
Weeraro. Ninkanuu arkay isaga maad ka bilowday adigu, fallaar buu ku dhuftay, waa ka dhijisay. Mid kale ku dhuftay, waa ka dhijisay. Mid kale, mid saddexaad. Tii saddexaad markii ay ku dhacday buu salaadiisii khafiifiyey oo ninkii meesha ka saaxiibkaa kiciyey, kiina gaalku eriyey. Marka hadalkan ugood leeyahay waxaa weeye, markii uu weydiiyey uu yidhi: "Maxaad ii kicin weyday midii hore la garay, tii labaad mise saddexaad, maxaa markii ugu horreysay kugu dhacday, fallaaru kugu dhacday, maxaad ii kicin weyday?" Marka wuxuu yidhi: "Suurad baan aqrinayo, waxaan ka haday inaan kala gooyo suuraddii."
Allahu akbar.
Walowlaa aan ka baqayo, buu yidhi, in aan intaan dhinto ninkaas gaalka uu soo galo muslimiinta waxyeelo, dabada aan caasi noqo, haddaana taa ka baqayn, suuraddu ma kala go'deene, waxaa kala go'i lahaa marka nafteedaa go'i lahayd.
Ayaa go'i lahayd.
Halkaasay ka gaadhay macaanka iyo tadaburkii iyo dikriga Ilaahay say ugu macaansanayeen.
Taladudka ay macaansanayaan Qur-aanka. Allah.
Marka Allahna siiyo arrintaas, waxaana un calaaqa la leedahay waa qalbiga mutawajiha, waxaana loo baahan yahay in lagu dadaalo. Alxamdu lilah, markii Qur-aanka aan aqrinaya, saad sheegtay, hadda waxa ugu weyn oo cadamatullaahi ah, Ilaahay cadamadiisa markuu rabbigeen isagu isa sifaynayo, jala jalaaluh, isagu markuu isa sifaynayo oo uu ka sheekeynayo nacamka khalqigiisa uu siiyey iyo weynaantiisi iyo cadamadiisi iyo kibriyaahiisi iyo hadda 7 aayadood oo isku xigta fi suurati Alxaj.
Ka weyn. Allahu akbar. Allahu akbar.
7 aayadood, aayad walba waxaa ku dhammaataa labo min asmaa illahi alxusnaa oo Ilaahay isku ammaanayo. Waxaa weeye qowluhu tacaala: layudkhilanahum mudkhalan yardawnahu waina Allaha lacaliimun xaliim.
Allahu akbar.
Dalika waman caaqaba bimithli ma cuuqiba bihi huma bugiya calayhi layansuranahu Allah ina Allaha lacafuwun gafuur.
Ghafuur. Nacam.
Dalika biana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyli waana Allaha samiicun basiir.
Nacam.
Wahuwa alcaliyu alkabiir baa ku xigta.
Nacam.
Latiifun khabiir. Huwa alghaniyu alxamiid.
Allahu akbar. Allah.
Yani aayaad walba waxay ku dhammaanaysaa labo sifa min sifaat min asmaa illahi.
Oo Min asmaa illaahi.
Wa kulluhaa ammaan uu rabbigan is ammaanayo oo cadamadiisa iyo weynaantiisa tusinaysa.
Allah. Sheekeynayo.
Marka ta'hiirka ugu weyn iyo saameyntu waa inay kugu reebto Allah oo hadlaya oo is ammaanaya, walahu ammaanta xaqa isaga iskale.
Nacam. Nacam.
Waxa kale ammaantooda waa iska muktasaba oo ama wax la siiyey, Ilaahay siiye waay.
Waa saas.
Laakiin ammaanta dhabta ah Ilaahay baa iskale.
Nacam.
Allahna siiyo, laakiin masalada asaaskeedu waxaa weeyaan in Ilaahay uuna waafajiyo warac iyo taqwa iyo salaax.
Nacam.
Inta qalbiga insaanku uu Rabbiga ku xidhan yahay, macaasidana uu ka fog yahay, ayaa quluubtu ay layan tahay.
Nacam. Nacam.
Waxaan xusuustaa beriga aan ka sheekeynayeen iska yaraa, masjidka joognay, dadku sheekh waa oohin badnaayeen.
Nacam. Allahu Nacam.
Aad baa loo ooyi jiray. Hadda oohinti waa dhammaatay.
Allahu akbar.
Hataa waa ma dhif iyo naadir masjid aad meel masaajid aad arkaysid dad ooyaya.
Nacam.
Qaliil waa yartahay.
Allahu Allah.
Anigu markaas waan yaraa, laakiin waxaan la yaabanahay yacni xalaqada qur'aanka maalin kaste labud mid ama laba ayaa iska ooyaya.
Allahu akbar.
Yani waxaan xusuustaa nin xerta ka mid ahaan jiray, wuu dhintay Allah yarxamu, Sheekh Cabdiraxmaan la odhan jiray.
Nacam.
3 beri iyo 3 maalin isku xigta Ramadaan bay ahayd oohin aan kala go'ayn oo xataa cuntadii uusan cunin, xalaqa la aqrinayay.
Ha. Allah. Allah.
Waxaa caadi ahayd fi kulli xalaqa ghaaliban haddii aad u fiirsato sheekh alwaalid, ilmadu waa ka qulquli jirtay.
Nacam. Nacam. Allahu akbar.
Ilmadu waa ka qulquli jirtay.
Allahu akbar.
Salaad kasta oo la galo, waxaan garanayaa ida samaa nshaqat, sheekhu salaat alcishaa nagu tujiyey.
Nacam.
Nin hadda waa jooga, waxaa magaciisa yaanaan sheegine, xerta beriga ka mid ahaan jiray, sarajoog buu ka dhacay.
Nacam. Nacam. Allah.
Markaasuu halkaa qadaadka dhulka ka bilaabay oo dakhramay oo dhiig gufa.
Allahu akbar.
Yani waa dhacay sidii qori oo kale oo ninkii sidii ku dhaawacmay.
Allah. Nacam. Allah.
Yani arrimahaas waxay kugu abuurayaan weynaanta qur'aanka iyo cadamada Ilaahay subxaanahu watacaala, hadalka lagu hadlayo.
Allah. Allahu akbar.
Laakiin waxaan anigu markaa u nisbeeyaa dadka beriga mindhaa dunuubta iska yarayd, balaayadan dadka hadda ku furantay iyo adduunkan isku dhex furmay iyo jinnigan waxaan soo galay iyo alaabtan iyo qalabadkan fara badan iyo inshigaalkan qulubta la inshigaaliyey ayaa jira.
Nacam. Aad iyo Nacam. Subxaan. Ha. Nacam. Waa run.
Hadda waad la socotaa yani bahalkan hadda mobilka yani muddo yar ka hor ma jirin.
Nacam. Nacam.
Dadkuna mabsuudiin maayan, waxba dhibaato ma lahayn.
Waa sax.
Dadka inkii guriga telefoon le markii masaajidku iska tagay, qur-aanka intuu masaajidku akhrisan cidna ma mashquulinayso.
Nacam.
Haddii wax laga rabo guriga lala soo hadla, waxaa laleeyahay hebel saa u sheeg, fariintaa u sheeg.
Waa sax. Nacam.
Haddana meel kasta qur-aan hadduu furaysa dhegta lasoo qabo.
Waa lasoo
Waa ku marka inshigaalkaa fara badan iyo waraciyo iska yaraaday oo ma aqaan haddii lacagahan baas iyo dollar lama aqoonin, pound lama aqoonin, jinijaankan waxaan ma jirin, dadku xogeygaasaa la isaga noolaa.
Masha Allah. Allahu akbar.
Tagayurkuma halkaasuu ka yimid.
Nacam.
Kolleyba waxaan hubaa, adna aada hubtaa, cid kastana hubta, qur-aanku isma bedel.
Nacam. Nacam. Allahu akbar.
Qur-aanku kama huwa, laakiin waxa isbedelaya waa quluubta wey.
Waa sidiisa. Nufuustii qulubta.
Marka inaan ku dadaalo inta tabarteena inaan alasbaab التي تؤهل للخشوع والخضوع inaan qur-aanka aan ula nimaado ayaa lanaga doonaya.
Nacam. Nacam.
Allahna waafajiyo.
Aamiin, Ilaahay waafajiyo.
Baaraka Allahu
Jazaak Allah khayr. Waa koley jalsa mumtica, aad iyo aadna u xiiso badan. Sheekh, waxaa qur-aanka fi suurat Alfurqaan Ilaahay inoogu soo wariyey rasuulka oo cabanaya oo ummadiisii ka cabanaya.
Allah, subxaan Allah.
Aayadda cadiimka, sheekh, aadna adu maaragtay, waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura.
Ya Rabbi. Allah.
Dabcan waxaan idhaahdaa hadda dadka qaar baa waxaa qur-aanka dhulkan waa la bartaa, caruurta waxaa la geeyaa madaaris 2 saacadood ay qur-aanka baranayaan, waa 2 saacadood oo keliya. Salaada marka laga bilaabo 9-ka subaxnimo caruurtu ilaa 3-da maaragta ama 8-da ilaa 3-da waxay tagaan iskuulka. Markay kasoo rawaxaan 5-ta ilaa 7-da laga yaabaa inay time yar u helaan oo qur-aankii la yidhaahda hala barto. Dabcan waxaad dareemaysaa markaa iskuulka ardaygu u tegayo caynkan, waxaad ihtimaam badan baa laga dareemaya caailada, laakiin markan kale waxaa laga yaabaa In ay isaga mashquulin oo kale dadka qaar ay ka noqoto la idhaahdo macnaa. Bal markaa sheekh, dabcan kelima ummadii oo waa dad badan baa ku dhegeysanaya, dadka Yurub jooga, bal wixii nasiixa ah ee fi lqur'aan si awlaadoodaas ahlulqur'aan u noqon lahayd, bal waxyaabaha ugu kaalmeynaya Ilahay isagoo yasiro yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, maxaad is leedahay sheekh way maaragtay tusaacidum calaa dalik?
Wallahi alxamdu lilah, horta meelahan intaan marmarayay waxyaalo badan oo yani khayra waan arkay.
Alxamdu lilah.
Ilmo yar yar oo aada qur-aanka u yaqaana meelo badan baan kula kulmay.
Maasha Allah.
Inkastoo ayna caam ahayn oona fara badnayn, laakiin kulli waxaan ogaaday inta aan anigu la yaabay ee qur-aanka saa u yaqaana waa in cinaayo khaas ah waalidku la yeeshay, dadaal gaar ah lagu bixiyey oo waalidku dadaalkaas gaarka ah uu ku bixiyey ay keentay.
Nacam. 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 Dadaal gaar ah. Nacam.
Waxayna u badnaayeen inta badan in aabihii uu macalim yahay saas oo kale ama qur-aan ka dhigo ama kada ayay isaga badnaayeen.
Nacam. Nacam.
Kolleyba fitan badan baa iska jira.
Nacam.
Fitnadu aad iyo aad bay u culus tahay.
Nacam.
Waxaan hadda caqli gelaynin ama aan suurto gelaynin in lasoo bandhigo ama aan layskaba aqbalaynin maanta waxaa weeye in la yidhaha qur-aanka waqtiga badan hala siiyo.
Nacam.
Waqtigii badnaa waxaa qaatay iskuulaadkaasaa qaato, hadda daruurat alxayaaba ay hadda wadamadan iska noqdeen oo hadda lagamaba aqbalay ninkii yidhaha anigu hadda ilmahaygaan
Nacam. Full time baan ilmihii qur-aan siinaya,
qur-aan siinayaa, lagaba aqbali maayo.
Nacam.
Laakiinba kulli waxaan un kolleyba aan ku waanin lahaa dadka walaalahaya inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu watacaala ilmaha uu ku siiyey thimaarta ugu weyn, midhaha ugu weyn cid qaadanayso, cid ka helayso adduunka inay wax kugu anfacan waa laga yaaba, laakiin thimaarta ugu weyn waa inaad ka dhigataa kan aakhira aad ka helayso.
Nacam. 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 Allahu akbar.
Dadka yowma alqiyaama markii Ilaahay kasoo saaro qubuurtooda waa wada qaawan yihiin, dhar ma qabaan, kaba ma qabaan, Wax alla waxay wataan male.
Nacam. Nacam. Waxna ma wataan. Nacam.
Inakum tuxsharuuna ila Allahi xufaatan curaatan gurlan kama qaala nabiy sal allahu alayh wasalam.
Wasalaam.
Laakiin waxaa sugnaatay waalidey xaafid alqur'aan in Ilaahay yowma alqiyaama, jannada maha, jannada dadkao dhan dhar bay xiran yihiin, yowma alqiyaama in Ilaahay dhar iyaga u gelinayo oo taaj weliba madaxa u saarayo, nuurkiisu ka nuur badan yahay oo ka iftiin badan yahay qoraxda adduunka siday guryaha ku tahay, siduu nabiga noo sheegay Maxay ku heleen labadaa waalid?
Nacam. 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 Allah. Nacam. Allah. Calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Waxay ku heleen ilmahooda qur-aanka bartay.
Qur-aanka bartay. Allahu akbar.
Famaa danukum biladii camila bihi buu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Kii iyaga sabab u noqday kaa maxaa u malaynaysaa?
Nacam. Maxaa
Kaa lagama hadli karo wey.
Allahu akbar.
Darajada Ilaahay siinay.
Labadii lahaa famaa danukum
famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullahi wasafwatu Imaam Shaatibi baa ka sheegay hanii'an mariyan waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula.
Nacam. الملأ. Nacam. min Nacam. Allahu akbar.
Marka waxaa weeye haddii ilmahaaga oo qur-aanka bartay baad taa ku helaysaa.
Allahu akbar.
Soo maad garan?
Nacam.
Laakiin hadduu injineer noqdo ama uu baylod noqdo ama darawal noqdo ama kadaa noqdo, insha Allah hadduu qur-aan ku darsaday waa Laakiin haddii kale ku heli maysid.
Nacam. Nacam. Alxamdulilah. Waa run.
Wallahi ilmahaaga doctor ahaa dhar baa lagu siinaya yowma alqiyaama ma jirayso, lamama sheegin taas.
Allahu akbar.
Marka waan jecel lahaa ilmahena inay wada dakaatiro noqdaan, inay wada baylod noqdaan, wada darajaad qabo waaweyn qabsadaan, engineer iyo halkaa iyo ka dhacaan.
Nacam. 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 Nacam.
Waa wada jecel lahay, laakiin waa inaanu u badino qur-aanka.
Nacam. Allahu akbar.
Qur-aanka waxna anfacaya.
Nacam.
Adduunkana waa laga tegayaa.
Nacam.
Haddaad adduunkan ka tagto aakhira tagtana, dee ilmahaagu hadduu adduunyadoo dhan madax u noqdo waxba kuma qaban karo.
Nacam. Waa run. Allah.
Laakiin nafciga aakhira kusoo gaaraya inaad timaartaas saas awgeed inaan dadaalka xooggiisa aanu saarno.
Nacam.
Waan dareensanahay meeshani inay tahay yani sibaaxa dad almawj tan la yidhaah.
Waa run. Allahu akbar. Did almawj.
Oo hirkaad ka hortagaysaanba, hir socdo oo fitna ah baad ku dhex jirtaan.
Hirka ka Waa run. Allah.
Laakiin masaajidada iyo maraakista iyo ilmihiina ku ilaaliya waqtiga inta badan fasaxyada, labada cishe fasaxa ama waqtiga fasaxyada ama garanaysaa oo ijaazada la qaatay iyo intaa in lagu dadaalo, bal in uun ilmahaas ay qur-aanka bartaan ayaa insha Allah.
Nacam. Nacam. Sheekh, dabcan jalsada dad badan baa laga yaabaa inay telefoonka ka mushaarakeeyaan oo ay sheeka aada weliba hadalkiisa ama salaantiisa ama u jecel yihiin. Marka ba dadkaasaan insha Allah janiska siin doonaa. Qofka ugu horeeya, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal, waa maaragtay magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Xaaji Yuusuf baa la yidhahdaa.
Cali Xaaji Yuusufow, waa Sheekh Cabdirashiid baa maanta nala jooga dayfka, kusoo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabaa Sheekh Cabdirashiid waa i yaqaanaa.
Sheekh Cali wey macruuf ah.
Maasha
Hadda ka hor ayadoo xarig laga wado aan iri war Sheekh Cabdirashiid igu sina.
Haye,
Baarak Allah.
Waa Xamar, Xamaraan joognaa.
maasha Allah, waa si fiican.
Arwey.
Aniguna mudaris ayaan waxaan ka ahaa machad anigu aan sameeyey.
Nacam.
Nin sarkaal ahaa laygu soo daray, waxaa la yidhi ugey masjidka Cali Suufi geeya.
Maasha
Haye,
maasha Allah.
Masjidkaa lay keenay, Sheekh Cabdirashiidaa fadhiya.
maasha Allah.
Markaasaan iri war Sheekh Cabdirashiid waa lay haystaahe, xariga u socdaahe, bal kitaabkaana laygu haystaa aayado qur'aan ah inta hoos ka xarxardhaan. Kutubaa lay keenay oo layidhi ku qaybi 200,000 oo kitaab aa layidhi ku qaybi Soomaali dugsideeda iyo
Sax wey xaaji.
Haye, cajiib.
wadaaddo show xoogaa inta saluugay cadida aan siiyey aa iddacaweeye, waxay yidhaheen aayado qur'aan oo maaragtay diintaba ka soo horjeeda
Subxaan Allah.
Allah,
ayuu ninkaan rabaa inuu u qaybiyey.
nacam,
Marka waxaan idhi anugu hadee cilmigaas oo cilmi luqaad ah
Maasha
fiqhi qur'aan ma aanan gaarin,
waa gartay.
baarak
bal macallimiintaydii iyo mashaaikhdaydii ha laygu simo oo ayagii aan u tago.
Allah Allah yajzikum khayr, baarak Allah fiik.
Maasha Allah.
Ma sha Allah, saxiix.
Masjidkii aan tagnay Sheekh Cali Suufi, sheekha markaas ma joogin, Sheekh Cabdirashiidaa fadhiya.
Maasha Baarak Allah fiik.
War Sheekh Cabdirashiid waa lay haystaan ee maanta xarigaan u socdaaye, sarkaal haweyna laygu daray oo la socda.
Haye, waan gartay.
ما شاء
Sheekha markuu arkay kitaabkii waxyaalaha lagu haystay meelaha ay gudguduudiyeen uu qoslay Sheekh
بارك
Haye, maasha Allah,
Cabdirashiid. Walaala marka shayga uu fahmo caadadiisa waxaa ka mid ah inuu dhoola caddeeyo sheekha.
waa run, maasha Allah,
بارك الله فيك.
Wuu dhoola caddeeyey, markaasuu yidhi wadaadadu haddaan uu jaahilin waayo ma lihin, laakiin fahmul qur'aanka ku liita iyo qawaaciddiisa
بارك الله.
waan gartay.
بارك الله.
kaale.
بارك الله.
Maasha Allah,
Sheekha marka kitaabkii laftiisii ma uusan dhihin jaahiliin waaye iyo kan iyo sida dadka wadaaba i yidhaahaan.
بارك الله فيك.
Wuxuu yidhi kitaabkan asaga ah awala khatmu xaram almaki ah ku yaala kutubaha oo dhan.
waan gartay.
Shacbi wuxuu awalan ma suurtay xaram almaki kutuba diintii wax ka sheegaya in laga soo diro oo waxaan suurtoobayn.
بارك الله.
Waan gartay.
Marka laakiin annagii oo fahmigannaga haddii aan Soomaali nahay waxaa ku liita xagga qiraa'aadka iyo diinta iyo qawaaciddeeda qur'aanka.
بارك الله فيك. بارك الله فيك حاج علي معروف.
Waa sax, maasha Allah.
Marka Cabdirashiid waa isagoo dhoola cadaynaya caadadiisa ah
الله يجزيك.
Maasha Allah,
هاي ما شاء الله.
ayuu yidhi waa tahay sarkaal weyna haddaba waa la yidhi yuusan baxsan ninkan isaga ah waa ku jira diintii ku raadinaya diinta Soomaaliya difaacaydo oo xaram almaki laga soo diray waa cajiib wey.
ما شاء الله. ما شاء الله.
allahu akbar.
Sheekh Cabdirashiid maalintaas
بارك الله فيكم شيخ علي.
Sheekh Cali,
ما شاء الله.
xarig yaab leh ayuu iga sii daayey.
ما شاء الله. ما شاء الله.
maasha Allah, Allah
Yacizak.
بارك الله.
yajmacakum fi ljanna in sha Allah.
Sayidii waa ku salaamayaa, mar inaan kula kulmana waa jeclaa.
ما شاء الله. ها ما وسألتنا ضروري إن شاء الله.
Maya, waa sheekh, waa sarkaysaan, sheekhuna waa kuusoo ducaynaya insha allahu tacala, anana waa kuusoo ducaynaynaa.
إن شاء الله. ما شاء الله.
Wasacidna bimushaarakatika insha allah.
حاج علي ومشايخ الكبار المشهورين في الصومال ومن أولاد أولياء الله الصالحين يعني خير ودنبو ما شاء الله.
Ma sha Allah, ma sha Allah,
Xaajiga qisada uu sheegayna waa qisa muhima.
allahu akbar.
بارك الله فيه. Waxaa jira rasm alqur'aan,
Nacam, nacam,
saxaabada nebiga see u qoreen waxyaalo badan, waqti badan hadda uma hayno, laakiin waxyaalo badan waxaa jira xuruuf badan oo ziyaado ah qoritaanka aan la akhriyeyn iyo xuruuf la akhrinayo oo aan la qorayn.
alayhi salaatu wassalaam. Nacam, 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 oo aan qornayn. Nacam, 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 waa sax.
Arraxmaani oo kale alifteedu waa go-an tahay, lama qorin, saxaabadu may noqon, xataa aliftan yara dusha saaran iyagu may qorin, laakiin lagama tago. Ulaa'ika wowgeed oo kale. Marka waxaa jira afar kelimadood: la adbaxanahu fi suurati annaml, iyo la ila aljaxiim oo fi suurati wasaafaat, iyo la ila allahi tuxsharuun oo fi suurati aali cimraan, iyo la awdacuu khilaalakum.
Nacam, nacam, naml. Nacam, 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 nacam,
Haddii la qori sida loogu dhawaaqayo loo qorayo, waxaa la qorayaa laam alif keliya, la adbaxanahu, laam alif daal uu ku xigo, laakiin alif kalaa lagu daray.
nacam, nacam, iyo daal ku xigo. Nacam, nacam, laa bay markaa noqonaysaa birasmi Nacam,
Haddii la akhriyo laa adbaxanahu bay noqon. Uma ina marjacahum la ila aljaxiim, laa ila aljaxiim oo kale.
sax, laa ila aljaxiim bay noqon.
Marka la adbaxanahu suuratu naml, masaaxifto dhan waa isku waafaqday.
Nacam. Nacam.
Saddexda kale khulfi baa ku jira, yani masaaxifta asxaabtii qaar baa qoray, qaarna Marka masaaxif Bakistan lagu soo madbaceeyey bay ahayd oo sheekhu marka uu keenay uu wasacayay.
Nacam. Qaarnoo ka taga. Nacam. Nacam.
Niman unbaa iskaga dhago, waxay dhaheen laa ila aljaxiim macnaheeba gadishay, laa ila Allahi tuxsharu macnaheeda gadoomay.
Nacam.
Kan waaye. Marka qisada meesha ugu muhiimsan waxay ahayd galabta uu xaajigu u imanayo oo ninka ay wada socdeen, darsigaasaabanu akhriyayna.
Nacam. Nacam. Hay, maasha Allah.
Yani darsigii aan akhriyeynay kaasuuba ahaaba, kaasuu ku jirta oo kalaamu limaam Shaatibi uu leeyahay Wazaada allaam alif alifan laawdacuu jullahum waajmacuu zumara laadbaxanahu wamac khilaafin maca leyla.
Nacam. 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 Nacam.
Tii baa ma sharxayaaba.
Allahu akbar.
Markaan darsigii dhammaynay buu arrinta ii sheegay, waxaan waaba fatwadiiba halkay ku jirtaa.
Maasha Allah.
Marka baaraka Allah fi qiso fiican buuna xusuusiyey, jazaaha Allahu khayran, karamahu Allah.
Sadaqta calaa khabiir baa tiri. Maasha Allah. Kollarka labaad baynu eegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Saadiq Macali Ibrahim, waxaan ku suganahay magaalada London.
Saadiqa, kusoo dhawow, tafadal.
Sheekh Shiine iyo Sheekh Cabdirashiid xafidahu llahu tacaala, waa idin salaamayaa labadiinaba.
Salaamu calaykum.
Aad baan kaaga qaadnay labadeeda, wasalaamu ullahi calayka waraxmatuh.
Aadaan qur-aanka u jeclahay, maanta waan teleefon kusoo celcelinayay.
Maasha Allah.
Macalin qur-aan u ahaa, wuxuu qur-aanka baray ilaa adigu 2000 iyo 3000 oo qof uu qur-aanka baray.
Ma sha Allah, Allah ka thawaabi.
Ma sha Allah.
Waxaan isagaa qur-aanka isoo baray.
Alxamdu lilah.
Allah.
Marka maasha Allah, aabay erayada u dhihi jiray waxaan ka xasuustaa, wuxuu dhihi jiray qur-aanka wax adduunyada wax mac ku siiya, aakharana jannada ku geeya, qur-aanka ka jira u dhihi jiray.
Allahu akbar, Allahu akbar, sax wey.
Maasha Allah.
Marka markuu sheekha markuu ka sheekeynaya hadda, aabbo waxbuu isiin jiray, wax macuu isiin jiray, wax ilmaha waxbaa laga qaadsiiri jiray, markuu leeyahay waxaa aniga iga sheekeynaya moogta.
Baaraka allahu fiik, jazaaka Allah khayr sheekh Saadiq.
Maasha
Adduunyadana wax mac wax ku siiya, aakhirana jannada ku geeya. Marka aadan qur-aanka u jeclahay.
Allah
Maasha Allah, sheekana waa u mahad celinaya, Ilaahay ajira siiyo.
Aamiin.
Insha Allah.
Kuwa jannada ku kulman Allah naga dhigo.
Aamiin.
Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaheeya oo Soomaaliyeed oo ku sugan wadamada qurbaha inay iyagana qur-aanka ilmahooda ku tarbiyeyaan oo qur-aanka baraan, si fiicanna qur-aanka ugu dadaalaan.
Aamiin insha Ma sha Allah.
Qur-aanku waa shay muhiima, waa darajada lagu koro jannada oo qof walba intuu qur-aanka ka yaqaano uu jannada ku korayaa.
Allahu akbar. Allah.
Marka waxaan leeyahay sheekana waa u mahad celinaya, Sheekh Shiinana isagana siduu dadka u dhiirigeliyo oo barnaamijyada wanaagsan uu keeno aadaan ugu mahad celinaya, Ilaahay
Allahuma ijcalna kadalik.
Allah yataqabal mina minkum insha
ajir ka siiyo.
Baaraka Allahu fiik.
Allah saalix alacmaal.
Baaraka Allahu fiik.
Annaga moogtay.
Marka sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo, ajir Allah siiyo.
Nacam.
Qur-aankii markii laga soo tegay wadankii oo wadamadan la yimid, waa la mashquulay, iskoolaa la aaday, shaqaa la galay. Marka qur-aankiina wuxuu u baahan yahay, aabe wuxuu dhihi jiray shimbir baalka laga hayo haddii aad sii daysana way tegaysaa moogta.
Nacam.
Sax wey, sax wey.
Marka aayadaha waxaan rabaa sheikha oo inta badan qur-aanka inaad kusoo celceliso ama ku jeclaysiiyo akhriska qur-aanka oo xilli dambe aan u kaco, aayadahaasaan rabaa inuu aayado iiga sheego oo caawiyo inaan qur-aanka mar kasta akriyo.
Masha Allah, Jazaaka Allah.
Allahu akbar, maasha Allah. Jazaak Allah khayr akh Saadiq, insha Allah sheekhu waa ku maqlaya biidn illahi tacaala, waanu insha Allah kaaga jawaabaya. Tacaahadu bihada alqur'aan, masha Allah.
Waa saas wey, ha waa Nabigaa noo dardaarmay dardaaran u eg dardaarankii macalimka Sheekh Saadiq dhalay.
Nacam. Calayhi salaatu wasalaam. Waalidka. Nacam. Nacam.
Ilaaha ka abaalmariyo. Waa hadalka uu sheegayeyna, yani waa hadal dhab ah. Waxaa jiray dad akhfiyaa ah, awliyaa ah, saalixiin oo qur-aanka Ilaahay faafiyey oo in badan in badan meelo badan yani Sheekh uu sheegaya abihiis.
Allahu akbar. Faafiyey.
Waxaa kaloo mashhuur ahaa Sheekh Macalin Nuur, sheekh la oran jiray, dugsiyo aad u fara badan.
Nacam.
Berigii dambena, yani berigii hore dee tajwiid ma jirin, berigii dambena naga soo xidhmay oo tajwiidkii iyo maaragtay dugsiyadii kuwada Ilaaha ka wada abaalmariyo dadkaasoo dhan.
Maasha Aamin. Aamiin.
Hadalka uu sheegayna walaalkan waa dhabo, qur-aanku haddaan la aqriyeyn had iyo goor waa tegaya. Dee nabigaaba caleyhi salaatu wasalaam noogu tilmaamay sida geela dabran oo kale, haddii aan had iyo goor laga warhaynin waa iska fakanayaan, ama shimbiraad baalka hayso weeye, waa sax weeyaan, waa kaa siibanaya.
Alayhi salaatu wasalaam laga warhayn Nacam. Waa kaa siibanaysa. Nacam.
Marka in lagu celceliyo had iyo goor ayaa wanaagsan.
Nacam.
Aayada khaas ahoo si khaasa marka loo aqriyo qur-aanka kuu sahlay, anu hadda aada uma fahansan, laakiin kolleyba aayadaha uun ma garanaysaa uun in awaakhir suurati Ali Cimraan iyo suurat Albaqara dhammaadkeeda iyo aayat alkursiga iyo insha Allah barako badan bay leeyihiin haddii la aqriyo in Ilaahay maaragtay uu noo wada fududay kulligeen.
Nacam. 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 Allahu akbar. Nacam. Nacam. Nacam.
Sheekh, kolley waa mathalan salaatu leyl iyo bal calaaqada uu la leeyahay macnaa tathbiit alqur'aan.
Baaraka Allah fiik.
Bal wax yar hadda dadka moogtay waxaa saa u sheegay ashqaaltii marka badatay, waxaa laga qofkii xataa isagoo qur-aankii xifdisan inaanu salaatuleyl u istaagin, dabeedna qur-aankii uu raba inuu hayo. Bal wax yar waxaan kelimad aad iyo aad u fiican oo aan kaa dhegeystay cajaladaad qur-aanka uga warramaysay baa waxaa ku jiray laba shay ninka Yurub Ilahay ku arsaaqo, Ilaahay kanzi fiican buu siiyo cajiib ah, gadu lbasar wa qiyaamu lleyl baa tiri.
Allah. Qiyaamu lleyl.
Waa maska qalbigayga ku qorantay. Bal qiyaamu leylka iyo sida sheekh ugu saacido bal qur-aanka hayntiisa wax yar oo ku saabsan.
Wallahi sheekh, alxamdu lilah, horta qur-aanku dee saad la socotaanba yani muhimaadka ugu weyn ee loo xifdiyi jirayba asxaabta nabiga radia allahu canhum ay u xifdiyi jireen iyo intii ka dambeysayba waxay ahayd inay ku sahasho munaajaat rabbi alcaalamiin oo rabbiga aad habeenkii dadku markay taagan yihiin.
Aad la munaajoon Allahu akbar.
Yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun oo kale, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic.
Nacam.
Dadka habeenkii inay kacaan oo rabbigood ay qur-aanka ay aqriyaan waa ilaah ku ammaanay. Nin saxaabiya nin kala arkay oo suuratu qul huwa allahu un ku celcelinayay. Markaasuu nabiga uu sheegay, uu yidhi hebel wax kale ma garanayn taqriiban, yani waa yar dhaliilsanaa suuratu qul huwa allah. Markaasuu yidhi ma inay sahlan tahay baad u malaysay? Wallahi inaha la tacdilu thuluth alqur'aan, Qur'aanka thuluthkiisay u dhigantaa.
Qur'aan.
Macnaha waxaa weeye wax walba waxbaa loo bartaa. Ahama shay qur-aanka waxaa loo barta waxaa weeye siduu rabbiga kugu xidhi lahaa oo habeenkii aad u istaagi lahayd oo magaranaysa.
Allahu akbar. Istaagi lahayd.
Asbaabta qur-aanka sugaysana waxaa ugu muhiimsan qiyaamu leyl.
Qiyaamu lleyl.
Dad badan oo saalixiina ayaa jira oo ilaahay uu ka dhigay awraadooda wardiga uu meelaha ku akhrisan lahaa salaatuleyl buu ku tukanaya.
Salaatuleyl buu ku tukanaya.
Maalintii laba juz, habeenkii laba juz oo kale, marmarka qaarkii saddex haddii dad ka badan waa la sheegaa. Marka in qofka uu ka dhigto wax badanna khidlaanu shaytaan mooye, shaytaanku dadka la goynayo mooye, wax badan kaa qaadan mayso.
Waa sax.
Saacad qura aad ku akhriyi kartaa laba juz ama saddex juz oo dhadhaweyn kartaa haddii ilaahay waafajiyo.
Saddex
Marka qiyaamu leylka iyo thabaatu lqur'aanka calaaqa weyn baa ka dhexaysa, aad iyo aad.
Allahu akbar. Allah. Aayaddan waxaa laga yaabaaba inay ishaarayso fi suurati Muzammil, ina naashi'ata alleyli
hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Waa kaas.
Qiila. Nacam.
Allah nasiiyo, Allah waafajiyo.
Kale Aamin biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowo walaal, waa magacaaga, imisha ka soo hadlayso?
Waa Nuur, waan ka soo hadlayaa, aad baan nii salaamayaa.
Salaam allah.
Waa kaa qaadnay, wacalayk asalaam.
Adiga sheekh, waa dad Ilaah baan nii jeclahay.
Xabak
Ilaaha ku jeclaada, xabak illaah aladi axbabtana fiih.
Sheekh, waxaan iisa sheekha naga codsan lahaa inaad ii duceysaan Ilaah inuu qur-aanka i xafidsiiyo siduu sheekhaas uu xafidsan yahay oo kale.
Maasha Maasha allah.
Si ka fiican insha allah. Allah ku xifdisiyo si ka fiican insha allah.
Ducada insha allah waa dadka dhan waa u wada ducayn doonaa markaan dhamaystirayna insha allahu tacaala. Sheekhuna ummadda waa u wada ducayn doonaa biidni illahi tacaala.
Baaraka allah fiik.
Khayrna allah ku siiyo. Ballaynka ku xiga insha allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso insha allah.
Salaam sheekho, waa sooqaa qolada hade qolada stuudiyahan la hadlayo, Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cabdirashiid iyo baad la hadlaysaa toosaa.
Maasha allah sheekho, waxaan aniga ilmo ayaan wadankan la soo galay.
Haye.
Ciyaalkii yarkaa ilmahaas oo wadanka agoonaan la soo galay. Marka ilmihii qur-aanka ayaan baray.
Nacam, maasha allah.
Ilmihii qur-aanka way xifdiyeen. Dabadeed marka hade markii dambe dee adduunyo iyo iskuulle iyo jaamacadaha la iska galay.
Waan gartay.
Sheekho, ilmahan aabahoodna wuu dhintay, laakiin nin aada qur-aanka u xafidsan oo xataa masjidka Sheekh Cali Suufi ku xirnaa.
Maasha allah, maasha allah.
Waa dadka wadanka markii hore qofkii ku xiran oo qur-aanka aada tajwiidka iyo xoogaa fartaa lagu fiiqi jiray, waxaa dhihi jiray qoladani maahan qolo caadiya maaha la dhihi jiray.
Haye.
Maasha
Waan gartay.
Maasha allah, marka nin sidaasuu ahaa, isagoo sidii ayaa ilaahay oobsaday owlaadii. Anigana ilaahay waa ila garab galay inaan baro maanta diintii iyo qur-aankii way xifdiyeen.
Maasha allah, alxamdu.
Dabadeed sheekhow, marka hadda markii adduunyadii ay galeen ilmihii oo jaamacadihii wax la galo, xoogaa waxaa umalaysaa in lasii nuxuusayo. Aniguna waxaan ahay maamadii aada qur-aanka u jecel oo qur-aanka xataa mar kasta oon sidaas u hayo, qur-aankuba hobbigayga dhanba qur-aanku waa qur-aanka un.
Alxamdu lilah, maasha allah, maasha allah.
Sheekhow, marka waxaan rabi lahaa xoogaa bal ducaa Inaad noo badisiin oo marka qoladaas taajka loo saaray, hooyadii ma soo gelaysaa haddii ilmihiina qur-aanka xifdigoodiina ma oga sida u hayaan, ma wada hayaan?
Maasha Allah.
Raallina haw sheekho, waa
khayr Allah ku siiyo.
Allah yajzik.
Noona ducay sheekho, Ilaahay inuu noo barakeeyo.
آمين إن شاء الله، إن شاء الله. بارك الله فيك، بارك الله فيها.
Allahu akbar.
Akhawaatna kulligood khayr Allah siiyo gabadhii ducada dalabtay.
Nacam.
Sidaan u xifdisanahay si ka badanna Allah usii xifdisiiyo.
Allahuma aamiin.
Si ka wanaagsanba insha Allah kulligeenba.
Aamiin.
Waalidadii hadda ka hadlaysayna Ilaahay bah barakeeyo.
Aamiin.
Wanaag badan bay noo sheegtay.
Allah.
Ilma ay la kifaaxday iyadoo qur-aanka ay bartay.
Allahu akbar.
Waa wax weyn oo Ilahay xaggiisa laga helay, Ilaahayna ma dayacayo in sha Allah, in sha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa taajka ugu weyn lagu xiro yowma alqiyaama.
Allahuma Aamiin, aamiin.
Laanna labadii iskaalmaysay oo aabihii kaalmaynayo, fa kayfa keligeed inay In sha Allah waxaan rajaynaynaa dhalinyaradaasna waa laga yaabaa in waxoogay iska yar mashquulaan, laakiin qur-aanku wuu ku duxi doonaa gadaal.
keligeed inay tahay. Allah.
Gadaal buu kaga soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waana kuu soo ducaynaynaa, adiguna noo soo ducey, adaaba naga fiican oo wardigaaba hadigoo qur-aanka yahay insha Allah.
Maasha Allah.
Baaraka Allahu fiiha.
Hima caaliya biidn Allah. Len ku xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Kusoo dhow walaal, magacaagii meshaad kasoo hadlaysa insha Allah.
Maxamed la Manchester aan kasoo hadlayaa. Maxamed Sheekh Cabdirashiid Shaarifiis waan salaamaya, waan salaamaya.
Baaraka Allah fiik, anana waa ku salaanay.
Khayr Allah idin siiyo. Kulliga maaragtay macalin waa macalinkii ama ummad hadda ninkuusan xataa marka qur-aanka uusa barin waa macalinkiisi, annagana macalinkeenu yahay.
Maasha Allah.
Ama reer Alsiisi oo dhanba waa hadda maaragtay khayr Allah siiyo, Allaha maaragtay ajar badan ka siiyo. Waxaan rabaa xoogaa maaragtay qur-aanka igu adag, waan bartay qur-aanka, laakiin maaragtay akrintiisa markaan akri tagana xanuun ay qabanayo, madaxa iyo indhaha ayaa xanuunaya. Maaragtay inaad maaragtay qur-aanka bal Ilaahay unoo fududeeyo annaka dhan ilmahana ay joogaan insha Allah, xoogaa ay kuna qur-aanka maaragtay Ilaahay unoo fududeeyo, aad ugu ducaysanaa insha Allah.
In sha Allah.
In sha Allah, baaraka Allahu fiik. In sha Allah koley xubuka ilqur'aan waxaan leenahay Ilahay jannada ha kugu geeyo, sheekhuna kuu ducayn doonaa. Daqaa'iqa inoo hadhay insha Allahu tacala. Bal hadda wixii kale koolar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheekhayaashaan rabaa.
Iyagii weeyaane Sheekh Cabdirashiid iyo kusoo dhawo walaal.
Sheekh oo Sheekh Cabdirashiid si fiican Maxamed adiga. Waxaan rabaa shiikho in laygu soo duceeyo, qur-aanka igu adag shiikha si fiican ugu soo duceeyo. Awlaadna waan rabaa in awlaadda laygu soo duceeyo, gabar yaroo aroos cusub aan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekhu waa kuu ducaynaya adi iyo awlaadaba, qur-aankana waa lagugu soo ducaynaya, awlaadna waa lagugu ducaynaya biidn illahi tacala. Len ku xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
طيب.
Qofkaas manaas maqal. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal. Nacam.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan su-aal baan rabaa inaan sheekha weydiiyo.
Haye, su-aal insha Allah qur-aanka ku saabsan biidn illah.
Haa.
Haye.
Ma su-aal qur-aanka waxaan rabaa su-aal yacni inaan weydiiyo, waxaan rabaa wax aniga su-aal aniga aan qabo.
Haye.
Walaal, waxaa jirta Norway baan deganahay.
Haye.
Waxaan ahay hooyo caruur meel ku haysata.
Haye.
Odayna waan leeyahay, laakiin odaygu lacag ima siiyo. Markaa waxayga wixii aan wax ka baxsado ma shaquu ku leeyahay?
Waa ka jawaabi doonaa sheekh insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo biidn illahi tacaala. Magacaagu maxaa walaal?
Hodan baan ahay, Norway.
Hodan oo Norway insha Allahu tacaala. Waa uu ka jawaabi doonaa su-aasha sheekhu.
Anigu haye walaal, marka waxaan idin cadaynaya wax calaashan isagu uu leeyahay ma haysto, waa waxaygii. Marka wixii aan baxsado ma waxbaa ka soo gelayaan ka wada.
Waa si fiican baan u fahnay walaal su-aasha, khayr Allah ku siiyo. Insha Allahu tacaala sheekhu qoladii ka horeysana waa u ducayn doonaa, gabadhan su-aasha waa uga jawaabi doonaa. Sheekh tafadal insha Allah.
Horta dee dadkii ducada dalbay waan u ducaynaynaa insha Allah. Akhuuna min Manchester in Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka u furo.
Aamiin.
Xanuun baan yar dareemayaa buu yidhi.
Nacam.
Allah kuu furo.
Aamiin.
Salliga nabigana badi caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wassalaam. Nacam.
Xoogay dad baan arkay culimada arrintaa u sifeynaya, qofkii xoogay culays ku yar noqdo qur-aanka, waxay dhahan haddii uu muddo salliga nabiga aqriyo, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu subxaana watacaala uu fududeeyo biidn illah.
Nacam. Calayhi salaatu wassalaam. Allah uu fududeeyo, ugaga dulqaado insha
Noona soo duceeya insha Allah. Waxay jecel Allah jeclaada dhammaantood.
Aamiin.
Wixii qur-aanka naga dalbay in qur-aanka Ilaahay u furo, kulligood qur-aanka Allah u wada furo.
Aamiin.
Hana laysu soo duceeyo bidaahiri alghaybi insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Baaraka Allahu fiikum.
Aamiin.
Naam, sheekh.
Gabadha su-aasheeda, sheekh, iska fudud.
Oo muxuu ahaa?
Waxay tidhi waxaa waxba isagu ima siiyo, ninka uu qabaa, wixii aan aniga la isiiya, macnaa xagga dowladda iyo waxaan ka helo, haddii aan anigu sadaqaysto, wax dembi ma igu jiray tiri oon isaga waxba ku ogeysiin aniga la isiiyey.
Waa arrin iska waadixa.
Nacam.
Waxa iyadu ay milkigeeda leedahay oo si khaas ah iyadu u leedahay, markay sadaqaysato isagu waxba kuma le meesha, bimacnaa waxa uu amar aho laga sugayaa ma jiro insha Allah.
Nacam. Nacam.
Waa iska fiican tahay mashwarada iyo talagelintu sida reerku u hagaagi lahaa, laakiin waxa sadaqadeeda waa maqbuul insha Allah.
Nacam. Talagelintu. Nacam. Biidn illahi tacaala. Sheekh, kolley dad badani waxay daqaa'iqaas yar waxay jecel yihiin inaad xoogaa qur-aan akhrido oo aada noo akhrido insha Allah, uu dikrigana khitaamu misk inoo noqdo biidn illah. Insha Allahu tacaala, khayr Allah ku siiya, anana waa codsanayna kulligeeba insha Allah.
Allah yakrimkum. Dee maanta waaba iska xabeebnahay oo qur-aanka ma akhrin karaan umalayn, balse insha Allah waa Ilahay baa noo furay.
Ilaah waa furaya insha Allah. Biidn illah insha Allah.
Waqti baa noo hadhay miya?
Waa 5 daqaa'iq baa noo insha Allah, iska wadi karta insha Allah waxay Ilaahay.
طيب، لا إله إلا الله. طيب، ماشي، وردي يجي ولا أخرسنا يا طب إن شاء الله.
أيوة، تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يات بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا Falaa takhshawhum wakhshawnii waliutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduun. Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. رواية ورش عن نافع ويان.
بارك الله فيك. ورواية ورش عن نافع. Sheekh, dariiqadaasina?
طريق الأصبهاني.
Alasbahani, baaraka allahu fiik. Wa ariiqat alqasr, qasr, maasha Allah. Dariiqada kaluba dadku aad u yaqaanaan oo caanka. Ilaahay subxaana watacaala sheekha Allah ka aqbalo, fi miisaani xasanaatihi Allah u saaro. Macnaha waxa weeyaan ducadayda usoo ajiibay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan baryaynaa Rabbi subxaana watacaala inuu khatawaadkiisi u barakeeyo. Aad iyo aad buu ummadda ugu faa'iideeyey, laakiin xalaqaadkan oo kale xaqan ma aha kuwa intaa ku dhammaanaya, maxaa yeelay sheekhu khawaatir yaroo kooban unbuu inooga warramay, laakiin rixlatuhu maca alqur'aani laa tantahi. Macnaa waxa weeyaan bihadihi alkalimaat alqasiira kuma dhammaanayso, in sha Allahu tacaalana. Waa safar buu sheekhu noogu yimid, laakiin aad baan u jeclaan lahay in xalaqaadkan oo kale aan helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu karaameeyo bijuluus asheekh cindana wajiwaarana biidn illahi tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala intiini daawanaysay, dabcan telefoonadu intaama kala go-in oo waan arkayna, laakiin wakti badan idinma hayno. Waa intaan casalkii idin yaro kabisiinay baan rabnaa inaan idinka goyno, laakiin naga raalli ahaada insha Allahu tacaala. Inagama dhammaanayo sheekha iyo maaragtay hadalkiisa iyo khayrkiisu. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa aniga iyo sheekhuba. Waxaanan Rabbigay ayaan awalan wa aakhiran u mahadnaqaynaa jalsada noo fududeeyey ee noo waafajiyey. Waa jalsadii maanta oo kale aan ugu talagalay wadadii jannada oo maanta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu nagala qeyb qaatay. Wajazaakum Allahu khayr. Aniga oo Maxamed Cabdi Xasana Maxamed Shiina jalsada idin xidhiidhinayay, inta aynu barnaamijkana kole insha Allahu tacaala ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wsali allahuma cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalim tasliima kathiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.